Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Haddii aan ku bilaabno BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada qaar waxay taabanayaan Timo Werner, Leroy Sane, Onana, Diallo, Everton iyo sidoo kale tababare Unai Emery. Qodobka koowaad, kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah dhigeeda Liverpool inay ka afduubto weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaara naadiga RB Leipzig, Timo Werner oo 23 jir, sida ay soo daawacday Mirror. Bisha Janaayo ayay doonayaan United gacanta inay kusoo dhigaan xidigan. Kooxda Spurs ayaa rabta bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigto goolayaha naadiga Ajax, xulka Cameroon, Andre Onana oo 24 jir, kaasi oo dabcan 35 milyan oo pound lagu qiimeeyo, sida The Sun ay soo daawacday. Leicester City ayaa la sheegay inay dooneysa gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Metz iyo sidoo kale xulka Senegal, Habibou Diallo, inkastoo Newcastle United xidigan ay dooneyso, waana 24 jir, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa la sheegay inay haatan bartilmaameed ka dhiganayso Leroy Sane oo dabcan u ciyaara kooxda Man City, xulka Jarmalka. 23 jirkan xagaagii dhawaa ayay Munich ku fashilmeen gacanta inay ku dhigaan, waxayna doonayaan mar kaleet inay dalab ka gudbiyaan, laakiin markaa Munich 80 milyan oo euro ka badan kama gudbin doonaan dalab, sida ay soo daabacday Calcio Mercato. Weeraryahanka Swedishka Zlatan Ibrahimovic oo 38 jir ah, haatanna qandaraaska uu kula jiro kooxda LA Galaxy gabagabo ku dhow, ayaa lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeysay Manchester United inuu kusoo laabanayo, balse markaan waxaa la sheegay bardhamaadkiisana u badanaya dhankaasi AC Milan, sida majalada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, AC Milan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba soo idleen xiise kasta ay u qabeen weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Everton Soares oo 23 jir, kaasi oo ka tirsan naadiga Gremio. Markaana Spurs ayaa doonaysa, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Kooxda West Ham United ayaa isku diyaarinaysa inay iska iibiyaan Colombiankooda qadka dhexe kaga ciyaara Carlos Sanchez oo 33 jir ah, waxayna ku doonayaan 3.5 milyan oo pound bisha Janaayo, sida Football Insider ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay kooxdiisa xalka ugu weyn laga rabo inay tahay sidii ay u abuuri lahaayeen qaab goolal badan loo dhalin kara, kadib markii Manchester United ay naadiga Bournemouth 1-0 kaga badisay. Ole wuxuu leeyahay waa inaan ka fikirnaa inaan la imaano system aan goolal badan ku dhalin karno, ama saxiixyo dhanka weerarka aan sameyno, ama ciyaartoyda haatan noo joogaan horumar ha sameeyaan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Kooxaha Barcelona iyo Man City ayaa la sheegay inay ku tartamayaan gacan kusoo dhigista ciyaaryahanka Juventus Uruguay qadka dhexe kaga ciyaaro Rodrigo Bentancur oo 22 jir, sida majalada Star ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya mustaqbalkiisa Arsenal calaamad su'aal inuu saaran kadib markii kulankii ugu dambeeyay Gunners Wolves ay gurigooda barbardhac kula galeen. Unai Emery wuxuu yidhahday barbardhacaas waa inaan ku faanaa, maadaama ay ka mid tahay Wolves kooxaha ugu dhibka badan Premier League, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa la sheegay ciyaaryahankeeda Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara Carles Alena oo 21 jir inay u ogolaan doonto bisha Janaayo amaah inuu ku aado Tottenham Hotspur, sida Mundo Deportivo, Daily Mail ay soo daabaceen. Mas'uulka ugu sarreeya kooxda Inter Milan ama madaxa fulinta kooxda Inter Milan Giuseppe Marotta ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya Lautaro Martinez oo 22 jir ah inuu isaga tagayo kooxda Serie A Talyaaniga ciyaarta kuna biiraya Barcelona, sida majalada Goal.com ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa aaminsan kooxda Spurs wadada guulaha inay kusoo laaban karto, sidoo kaleetana ay haystaan fursad xilli ciyaareedkan kaga mid noqon karaan afarta sare, sidoo kalena tartan walba ay u tartami karaan. Inkastoo xilli ciyaareedkan Spurs si wanaagsan aysan ku bilaaban, haddana Pochettino wuxuu leeyahay wax badan ayaa isbedeli karo, sida Sky Sports ay soo daabacday. Real Madrid ayaa la sheegay inay amaah ku fasaxi doonto Brahim Diaz oo 20 jir. Ciyaaryahankan hore Man City ay kaga soo qaateen wuu la qabsan waayay garoonka Santiago Bernabeu. Bisha Janaayo amaah lagu fasaxi doonaa, sida majalada Marca ay soo daabacday, waxaana loo badinayaa qaar kamid ah kooxaha Premier League midkood inuu ku biiri doono. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa weerar culus ku qaaday Sadio Mane, wuxuuna yidhahday Mane haligay dhalasho waa khiyaanoole oo inta badan xerada ganaax isku tuura. Guardiola wuxuu leeyahay kulan walba ee Liverpool ciyaarto waxaa qasaba Mane garsoorka inuu qiyaamo. Wuxuu yidhahday marna khiyaanadu way u martaa, marna waa lagu qabtaa. Sidaa darteed wuxuu yidhahday waa ciyaaryahan khiyaano ka sameysan, mana ahan ciyaaryahan wanaagsan, ayuu ka dhawaajiyay Joseph Pep Guardiola. Tan waxay muujinaya marka Guardiola tooshka inuu ku shidayo Mane hor kulanka 10-ka November garoonka Anfield ku dhexmari doona Liverpool iyo Man City, labada kooxood Premier League isku haystaan, sida majalada Star ay soo daabacday. Waxaan la sugi doonaa jawaabta uu bixin doono dhiggiisa Jurgen Klopp oo inta badan aan jeclayn ciyaartoydiisa in wax laga sheego. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan, La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilowno maanta ee taariikhda 3da November, maalin Axada 2019, waxay leeyihiin De Ligt ayaa Juventus ka caawiyay kulankii Derby della Mole inay 1-0 kaga badiyaan kooxda Torino. Laakiin waxay leeyihiin De Ligt marka koowaad muran xoogan ayaa abuuray kadib markii kubadda ay gacanta kaga dhacday la dhigo isagoo xerada ganaaxa ku jiro, kadibna wuxuu dhaliyay goolkii guusha Juventus ay ku qaarajiyeen naadiga Torino. Waxay haatan ka dhigan tahay Inter iyo sidoo kale Juventus inay cagti cagti isugu hayaan. Haatan Juventus ay hogaanka dib u soo ceshteen. Inter Milan guusha ay gaareen waxaa ka caawiyay Lukaku awooda badan oo dabcan u suura gashay 11 kulan Serie A Talyaaniga oo ciyaaray, 9 gool u dhalishay, waana ciyaaryahanka ugu bilaabashada wanaagsan ebed Inter Milan taariikh ahaan soo maray Serie A Talyaaniga. Nerazzurri waxay 2-1 kaga badiyeen si dhib badan kooxda Bologna. Labada goolba Lukaku ayaa dhaliyay. Haatan waxay kaga dhigantahay lix kulan oo isku xigta safar inay ku badinayaan. Inter Milan looma dhawaan karo, hal dhibic oo keliya ayay dabcan hogaanka u jiraan kooxda kubadda cagta Juventus kaga haysaa. Dhinaca kale, kooxda Bologna waa aqbali waayeen goolkulaadkii laga dhigay xilligii dhimashada. Walter Sabatini oo kamid ah agaasimayaasha kooxda Bologna wuxuu yidhaahday tani waxay Wax lagu qoslo gebi ahaanteedba rigoore ma aysan ahayn ayuu ka dhawaajiyay, laakiin si kastaba ahaatee Inter rigooradii waa loo dhigay, guushana way qaateen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen AC Milan macalinkeeda Stefano Pioli. Pioli wuxuu leeyahay: "Waxaan ku riyoonayaa Champions League Milan inaan keeno." Macalinkana Lucas Biglia ayuu qadka dhexe Milan kusoo celiyay, hogaanka mas'uuliyadda u dhiibay, wuxuuna kalsooni ku qabaa kulanka adag ee caawa San Siro kula dheelayaan kooxda Lazio inay guul muhiim gaari karaan. Sidoo kaleeta haddii aan eegna Atalanta iyo Cagliari, laba kooxood oo xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga surprise sameyn ama layaab sameynayaan ayaa isku aadan, oo dabcan kulan adag ayaa dhex mari doono. Dhinaca kale kooxda Roma waxay ciqaabteen naadiga Napoli ay 2-1 kaga badiyeen ciyaar garsoore Rojo uu hakiyay, kadib markii ay dhacday in qaar ka mid ah taageerayaasha Napoli ay sameeyeen oorin cunsurnimo ku dheehan. Ciyaarta waa la amba qaada, Roma 2-1 ku badiyeen. Nicola Zaniolo iyo Jordan Veretout ayaa guusha siiyeen kooxda kubadda cagta ee Roma. Corriere dello Sport haddaan fiirin ciwaanada, waxay leeyihiin De Ligt ayaa wuxuu sameeyey xaalada waali ah, kubad ayuu gacan ku taabtay, laakiin goolkuu dhaliyay wuxuu ka caawiyay loolanka Serie A Talyaaniga uu noqday mid aad iyo aad u xiiso badan. Laakiin tababaraha kooxda Torino Walter Mazzarri wuxuu leeyahay sharcigii noo yaala gebi ahaanba waa la garab maray. Sababta wuxuu yidhahda waxaa noo yaala sharci cusub Serie A Talyaaniga, kaasi oo ahay haddii ciyaaryahanka gacanta uu ku taabto asigoo xerada ganaaxa ku jiro in dabcan la dhigo rigoorada, ha ahaata kas ama yaysan ahaanin. Laakiin wuxuu leeyahay xeerkaas waa la garab maray, sababtana ma aqaano. Juventusna kulan dhib badan ay la ciyaareen kooxda Torino, laakiin guushay ka qaateen. Inter Milan 2-1 waxay kaga badiyeen Bologna, Lukaku ay guusha kaga mahad celinayaan. Roma waxay iska reebeen kooxda Napoli. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa isku dhagan Stefano Pioli, Simone Inzaghi, waa Milan iyo Lazio kulan adag caawa ciyaari doonaan. Kulankan waxaa leeyahay waa kulan loolanka Champions League si adkeyn doono. Sidoo kale Yurubta kale ciwaano ka soo qaateen Corriere dello Sport waxay leeyihiin La Liga haddaan fiirno, Barcelona waa laga naxsaday. Bundesliga Bayern Munich waa la burburiyey, 5 gool waxaa ku dhufatay kooxda Eintracht Frankfurt. Markaana Bayern Munich waxaa la sheegay tababara Maximilian Allegri wadahadal inay la bilaabeen, si degdeg ayay u doonayaan saraakiisha Bayern Munich Allegri inay tababaro koowaad kaga dhigtaan. Waxayna u arkaan Bayern inuu yahay macalinka midkii kooxda badbaadin lahaa, sababtoo ah Niko Kovac waxaa muuqata kooxdan hore inuusan usii wadi karin. Tuttosport haddaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, dabaaldega Juventus ayaa ku sawiran. Waxay leeyihiin wiilkii dahabiga ahay, Golden Boygii, ayaa noo dhaliyay golden goal, ay ula jeedaan De Ligt iyo goolkii guusha uu ka siiyey kooxda Torino. Inkastoo dabcan Urbano Cario, madaxweynaha kooxda Torino, la hadlay Tuttosport uu yiraahday tani waa cadaalad darro, sababtoo ee goolkulaad cad ayaa nagala diiday. Weliba wuxuu yidhahday toddobaadkii dhawaa kulankii Juventus iyo Lecce dhexmaray rigooradan camal laga dhigay Juventus ee maxaa diiday toddobaadkan in laga dhigo, mana aqaan yidhahday waxa aan ku jawaabo mas'uulkan. Si kastaba ahaatee Bianconeri hogaankii soo ceshteen, hal dhibic waxay kaga hayaan Inter Milan oo dabcan Romelu Lukaku gool muhiima ka siiyey kooxda kubadda cagta ee Bologna. Roma kaalin saddexaad ay xaqiijisteen kadib markii ay Napoli iska reebeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waxay isku diyaarinayaan kulanka adag ee Lazio wajahayaan. Haddii ciyaartan ay guuleystaan, Stefano Pioli kooxdiisa waxay u noqon doontaa moral weyn ama niyad dhis weyn ay u noqon doontaa. Markaana aadna dhinacaasi Spain, jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ay sameynaan maanta waa maalintii musiibada ayay leeyihiin Spanish Paperska, sababtoo ay saddexda kooxood Spain ugu awooda wada midna waa guuleysan waase. Barcelona bilaabeen kulamadii Sabdiga, 3 gool 1 waxaa kaga badisay kooxda Levante. Barcelona waa la ceebaystay. Atletico Madrid waa ka faa'iideysan waaya taakadii loo dhigay Barcelona, ayagana 1-1 waxay la galeen kooxda Sevilla. Waxaaba kasii darneed kulankii ugu dambeeyay La Ligaha in kooxda Real Madrid, ayadoo og in Barcelona iyo Atletico Madrid loo celiyay, ayagana dhaafi waayeen Real Betis, ciyaar 0-0 ay la galeen. Markana waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay Zinedine Zidane kooxdiisa ee garoonka Santiago Bernabeu ku dhalin waasay wax gool ah tani markii macalinkan laba xilli oo kala duwan uu kooxdan qabtay. Marka waxay leeyihiin shalay waxay u eed maalin musiibo kooxaha Isbaanishka ugu awooda badan. Majallada Mundo Deportivo markaan fiirin waxay leeyihiin Barcelona waxaa garaacday kooxdii Levante, laakiin waxay leeyihiin awood ahaan Barcelona awood badan sida guud markii loo fiiriyo, laakiin gudaha garoonka markii laisla galay Barcelona dhagaha laga garaacay, 3 gool 1 ayaa lagu dhuftay. Kooxda Valverde waxay leeyihiin gambalaalka u yeeray waxaa muuqatay inay La Ligaha markay safar yihiin aysan waxba qaadi karin kooxdan, ama sida guud tartamada kala duwan hadday safar yihiin Barcelona inta badan la ceebeysto. Macalin Valverdena wuxuu leeyahay Levante wixii aan ka filayn wax ka daran ayay nagu dhigeen. Barcelona waxaa uga sii daran intaas in Luis Suarez dhaawac uu soo gaaray, xaaladiisan la qiimeyn doono. Haddii aan eegna majalada AS, ayagana waxay soo qaateen Real Madrid ayay cover ka siiyeen ciyaartii 0-0 la galeen kooxda Real Betis oo isdhaafsiiyeen fursadii hogaanka La Liga Spain ay ku qabsan lahaayeen. Tani waxay leeyihiin Madridan ma lahan maskax ama awood ee mar walba kaga faa'iideysan karaan haddii ay Barcelona u kufto. Sidoo kale waxay leeyihiin Barcelona waa la ceebeystay, Levante ayaa hilfaha u qaaday. AS waxay leeyihiin kooxihii waaweynaa Spain haddii hore u dhaqaaqi waayeen, kooxda Granada ayaa maanta haysta fursad dahabi ah. Haddii Granada ay guuleystaan, La Ligaha Spain hogaankii soo ceshan doona, maadaama Granada 20 dhibcood ay leeyihiin. Waxay caawa 11-ka habeenimo soo dhaweyn doonaan Real Sociedad. Kooxda Granada oo guuleysta waxay ka dhignaan doontaa 23 dhibcood inay tegi doonaan. Waxay hogaanka hal dhibic kaga qaban doonaan Barcelona iyo Real Madrid oo haatan min 22 dhibcood leh. Bal markaan idin la wadaagno qodobo kooban oo kubadda cagta saameyn ku leh ama trendingka sameynayaan, waxaana ka mid ah Tammy Abraham. Abraham wuxuu leeyahay nambarka 9aad aawa habaarkuu qabuu leeyahay Higuain iyo Morata iyo raggii nambarka 9aad Chelsea usoo qaateen. Anigaa dabcan u sheegaya nambarka 9aad inuusan habaar gaara qabin. Sidoo kale ciwaanada Yurub waxaa qayb ka ah Thomas Muller oo u suura gashay 500 oo kulan kooxda Bayern Munich inuu u ciyaareen, kastoo Munich shalay guuldaro lixaad leh ku dhigtay Eintracht Frankfurt, haddana ciyaaryahankan wuxuu gaaray darajo u gaaray 500 oo kulan ayuu Bayern Munich u dheelay, 187 gool ayuu u dhashay. Sidoo Kalena 21 koob iyo Muller kula guuleystay Munich, weligiisna naadi kale ma uusan u ciyaarin. Dhinaca kale, kooxda Real Betis waxaa le waxay noqdeen naadigii ugu horeysay taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigtay garoonka Santiago Bernabeu La Liga Spain booqdaan, saddexda kulana shabaqa soo difaacdaan. Marka saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay oo ay kooxda Real Betis booqdeen garoonka Santiago Bernabeu, wax gool lagama dhalin. Dhinaca kale, Mateo Kovacic iyo Jorginho waxay ceebeysteen kooxda Watford, sababtoo ay kulankii Chelsea iyo Watford dhex maray, wadar ahaan Kovacic iyo Jorginho waxay kubadda haysteen labadooda oo keliya 22.2% ayay possessionka haysteen, halka kooxda Watford guud ahaan 33.3% kubadda ay haysteen. Kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa kamid ah, si kooban usoo qaadanayna, kooxda Liverpool ayaa barbareysay rikoorkii Premier League yaalay ahaa dabcan 11 kulan ugu horeysay bilaabashada xilli ciyaareedka EPL in kooxii ay la imaado 31 dhibcood. Liverpoolna haatan 31 dhibcood ayay la imaadeen kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kulankooda ugu dambeysay dhib badan kooxda Aston Villa, waxayna haatan barbareeyeen kooxdii Chelsea oo dabcan 11 kulan Premier League ugu horeysay 2005 2006 31 dhibcood la imaaday, iyo laba jeer oo Man City sidaan sameysay xilli ciyaareedkii 2011 2012 31 dhibcood la imaadeen, iyo xilli ciyaareedkii 2017 2018 31 dhibcood la imaaday 11 kulan ugu horeysay. Haddaba Liverpool waxaa laleeyahay Chelsea markay rikoorkan sameey horyaalka way qaadeen, Cityna labada jeer iskoorkan sameey horyaalka waa qaadeen, Liverpool talo horyaalka ma qaadi doonto? Dhanka suuqa Yurub haddii aan eegna, Arsenal iyo Spurs waxaa la sheegay inay isku haystaan ama xiise u qabaan daafaca garabka bidix ka dheele ee u ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Grimaldo. Sidoo kale mas-uulka Inter Milan ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Beppe Marotta, wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray fursad kasta ee Inter Milan bisha Janaayo kusoo qaadan karaan Nemanja Matic, ayagoo ogaadeen in kooxda Manchester United ciyaaryahankan aysan fasaxi doonin. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sportiska intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.